Ano wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo ayaa haatan ah mid adag oo ay xaaladdu marayso halkii ugu adkayd guud ahaanba. Ciidamada RRU-da ayaa la wareegay amniga guud ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Sidoo kale kooxaha kala duwan ee dadka deegaanka Dhulbaante oo hanjabaad la yaab leh soo diray, islamarkaasna sheegay inay qabsan doonaan magaalada, iyo qaxii ugu ballaadhnaa oo magaalada ka biloomay. Ku soo dhowaada saaxiibayaal dhacdadaasi ka dhacday magaalada Ceerigaabo aan ku falanqayn doono, islamarkaasna aan dul istaagi doono. Gobolka Sanaag ee xaruntiisa magaala madaxda Ceerigaabo ayaa haatan xaaladeeda amnigu aada u adagaya, islamarkaasina waxaa lasoo sheegaya in halkaasi gebi ahaanba magaalada ay la wareegeen ciidamada RRU-da, iyada oo maanta 1dii duhurnimo lagu soo rogay bandow. Somaliland ayaa gobolkaasi sidoo kale soo gelisay ciidamo fara badan oo dabcan gudaha magaalada Ceerigaabo soo galay, islamarkaasina sugaya amniga. Magaalooyinka kale ee Ceerigaabo ku dhow ee dhanka koonfurta ka xiga ayaa waxaa kusoo qulqulaya ciidamo kala duwan, kuwaasi oo kasoo kici tima magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo sheegay inay qabsan doonaan magaalada Ceerigaabo. Halkan waxaan kugu hayaa muuqaalo kala duwan oo dabcan dagaaladii ugu dambeeyey Ceerigaabo iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey halkan laysla maraayo.
Inta badan waxaa la yidhaahdaa abwaanku wuxuu ka hadlaa colaad buu ka hadlaa, colaad buu inta badan sheegaa. Caawa nabad baad ku baaqaysaa, miyaanay u ekayn inaad baqday?
Anigu waxaan aaminsana feker ahaan in wax layska celiyo oo layaa naga guura. Waxaan leeyahay un ku darsanaya warnimo yahow laba midu qodob saddexaad uu jiro dagaalka soo gala waxaynu kala qaadnayna guuxan iyo halkanaanu soo soconnaa iyo faankan iyo waxaan intaa inaga daysaan niyow ina ballansiiyaan iskalo.
Abwaan, Dhulbahante waxay leeyihiin magaalada badh baanu leenahay, badhkayaga ayaanu maamulaynaa oo SSC baanu ka dhiganaynaa. Maxaa taa kaga jawaabay horta?
Dee waxay ka dhigan tahay anigoo idhaahda guryihii Laascaanood ay ku lahaayeen Sacad Yoonis iyo Habar Jeclo waxay ahaayeen badh baanu ku lahay bay ka dhigan tahay. Dee inaa laga dhowrsado oo waxaan loo dulqaata maaha. Annagu wax walba waa samayn karnaa. Caawo Ceergaaba waxaa nala jooga Dhulbahanto, cid weliba waa dhex taaganto, Warsangeli baa taagan, waa la layn karaa dadkaa iyo maatada, laakiin Ilaahayna waa kaga baqaynaa, ummadnimo iyo islaamnimona waanu u xishoonaynaa. Ha keentee soo gelisee ka saara maanta niyow, ka saara dii waxay weeye ka saara, soo noqon maayaan. Ciddu haddii ay wax ku heshiin weydo, waxaan isleeyahay waxa qurux badan inay si qurux badan u kala guuraan. Warnimayo haddaad dagaal rabtaanna iskeen siiya kiiroon reerka hawaadheen oo dee sida ragga soo badheera. Haddii aad nabad rabtaanna dee nabadda si wanaagsan noola qaato. Waxaan habeenkii inta aad nabad colaadda nagu yeelaysaan wax ka badanba inta nabadda nagu yeelaysaan. Somalilaanta la isugu soo dhuumanayo iyo xajaradana aad sidataan inaad rayaal idinkayba Somalilaantu idiin dantahay. Runtaynu isu sheegaynaa, degmadaas waa degmo Shiqisaxaaq ku aasan yahay, cid kale iska daayay oo Xaaji Muuse annaga noogu aasan yahay. Markaa Muuse Ismaaciil nahay, Muuse Abokor baa nala degan oo tolkaya oo reer Shiqisaxaaqa, cid kaloo aan wax uga ogol lahayna ilmaadeerayaal may jirin. Yeelkeedee degaan ahaan haddii nabad lagu wada deganaanayo maba diidanine. Calankaa Somaliland baa ka babanaya, waa calankaa tawxiidku ku qoran yahay.
Halkan oo gudaha magaalada Hargeysa waxaan kula kulmay abwaan Wada Arrin. Abwaan, magaaladii Ceergaabo oo aad dhallinyaradeedii ka mid tahayd aadna ka soo jeeday waxaa ka soo cusboonaatay xaalad colaadeed. Huwanta Laascaanood ka dagaalantaana waxay leedahay magaalada waa gelaynaa oo waa magaalo aanu annagu leenahay. Adigu Ceergaabo miyaana tegayn oo si aad u aragtid bal nooga warran.
Horta wakhtigan dee war u diyaarsanaa maaha. Marka labaad, xaaladda Ceergaabo guddideedii nabadgelyadaa ku jirtay, waxaana laysla gartay inta xaaladaasu taagantahay inaan waxba laga odhan. Arrimaha Ceergaabo ka soo cusbaanaaday ee xaaladda dagaal ama xaaladda colaadeedina waa kuwo ay cidida dabada ka riixaysay la ogaa. Hase ahaatee guddida nabadgelyadu ay ka afeef dhigatay inaan laga hadal. Waana ognahay, waana ka diyaarsannahay, waana gelaynaa dagaalka haddii laga fursan waayo. Waxa uunaan leeyahay nabadda Ceergaabo cid walba waa u dan, dadka jooga iyo kuwa ka maqanba ee reer Sanaagi. Qofna dhiig islaameed horta ma jecla, laakiin haddii laga fursan waayo oo farafaraynta laga dayn waayo, dee.
Waxaan leeyahay nimanka aanu reer abtiga iyo reer ayeyga iyo xigaalka iyo wada deganaanshaha leenahay ee Dhulbahante iyo Warsangeliyo, hadda dee aan arkayay dhaqdhaqaaqyo Warsangeli, waxba odhan maaye. Nimankaa Dhulbahante waxaan leeyahay, war niman yahow, fadqalalada iyo dagaalka xanuunkii uu ku lahaa Laascaanoodna idinkaa cabashadiisii ugu badnayd qaba, iminkana idinkaa ka eed sheeganaya in Ceergaabo dhibaatooyin idinka soo gaadheen oo arrintii maalintii dhaweyd dhacday say u dhacday baynu ogeyn. Idinkaa le khaladkaa nala ka leeyahay. Haba ahaatee bini aadan baa khaladka loo yaho, ciddii doonanaysaaba ha yeelatee. Warniyo anigu horaanu idhi, markaa fadqalaladaa joojin weydeen, nabaddu hooyadeed hoosto. Waa yeelka iyo dadka iyo ehelada meesha igala soo jeedaan oo guud ahaanba reer Sheekh Isxaaq weyne ee degmadaa degana. Dee anigu ciddan wax uga oggolaa horaan u sheegayoo nimaan reer Sheekh Isxaaq ahayn sidii Laascaanood baan ka taaganahay baan lahaayo, waxba ugama ogolay. Laakiin markaan wax badan isla eegay, markaan islaamnimadayda iyo dhinac walba eegay, waxaan nabadda ha lagu wada joogo oo nabaddaa dadku jeclaysanayaan ha la wada haysto. Haddaad diiddeen nimanyo, guuxan iyo halkanaanu soo soconnaa iyo faankan iyo waxaan intaa inaga daysaan, niyow ina ballansiiyo aan iskalo waa maya soo maha. Runtaynu isu sheegaynay, degmadaas waa degmo Sheekh Isxaaq ku aasan yahay, cid kale iska daayay oo Xaaji Muuse annaga noogu aasan yahay. Markaan Muuse Ismaaciil nahay, Muuse Abakor baa nala degan oo tolkaya oo reer Sheekh Isxaaq. Cid kaloo aan wax uga ogol lahayna ilmaadeerayaal may jirin. Yeelkeedee degaan ahaan haddii nabad lagu wada deganaanayo maba diidanine. Calankaa Somaliland baa ka babanaya, waa calankaa tawxiidku ku qoran yahay. Cid cidhiidhi idinku hoosgelisaa ma jirto, waa is ognahay. Soomaalina waxaan u sheegayaa, fitinkii Laascaanoodna waa la ogaa ciddii abuurtay, ciddiibaa maanta dabada ka wada arrintaa. Haddii dalnacaybka reer Somaliland iyo burburinteeda, waan reer Somaliland oo dhan gaar ahaan u sheegayaa, ay Ceergaabo maanta soo gashay, dee difaaceedana ha loo dhammaado oo ha la wada galo. Annaga horta way isku filannahay, waana isdifaaci karnaa, laakiin waa yeel ka hadlaya ee maalin walba nabadda ka hadlaya. Waxaan leeyahay, war horta meel laydinku dili jiray ilaa garan mayne. Salaadiintii idinla midka ahayd cadda gudo wadeer, anigoo aan ku durayn, dee waa kuwa halkaa ka soo hadlaya, garaadadu ka soo hadlaya, waa kuwa leh nabad ma rabno. Marka garaadkii guud ee Daarood saa u hadlayo, marka salaadiintoodii saa u hadlayso, dee inaa laga dhowrsado oo waxaan loo dulqaato maaha. Annagu wax walba waa samayn karnaa. Caawo Ceergaaba waxaa nala jooga Dhulbahanto, cid weliba waa dhex taaganto, Warsangeli baa taagan, waa la layn karaa dadkaa iyo maatada, laakiin Ilaahayna waa kaga baqaynaa, ummadnimo iyo islaamnimona waanu u xishoonaynaa. Warnimo iyo hala is ixtiraamo. Ummadda Soomaaliyeedna gardarradaa aan xaddiga lahayn ee faraha badan ha ogaato. Wixii ka yimaadana cidda eedeydale waa la ogyahay.